Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada waraysi kooban oo aanu la yeelanayno Ambasador Maxamed Caalim, oo aanu ku eegi doono, haddii Allah awoodda la yidhaahdo, khudbooyinkii maanta dhacay iyo madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya caqabadaha hor yaalla iyo doorashadii oo 3 cisho ay ka dhiman tahay. Maxaa khudbooyinkii idinkaga baxay? Caqabadaha madaxweynaha soo socda ama imaan doona aan idhaahda haddii la yidhaahdo hor yaalla waa maxay? Dalkan iyo dadkaanu sidee ayay horey ugu socon karaan oo looga gudbi karaa? Madaxweynayaashii ama dadkii maanta khudbeeyey, madaxweyneyaal hore iyo kuwo kaleba, badankooda hadalladooda waxaa ugu badnaa inay ka hadleen waxyaalo fara badan oo ka mid tahay sidii musuqa looga hortegi lahaa, abaaraha looga hortegi lahaa, Soomaaliya dib ay caalamka ola jaan qaadi lahayd, iyo weliba arrimaha Somaliland, wadahadaladii Shabaab iyo sidii loola dhaqmi lahaa, iyo in musuqa lala dagaalamo. Waxaa xusid mudan in siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan xiliyadan kala guurka, waxa ugu weyn ee saameeye uu yahay musuq maasuq. Haddana qof walba uu leeyahay musuqa ayaa la dagaalamaya, halhays ayay noqotay, laakiin ilaa iyo haatan ma hayno mas-uul musuq maasuqa inta la dagaalama markaas wax ka qabta ummadda Soomaaliyeed hantideeda habeen iyo maalin la boobaya ee lagu daraysanayo. Haddaba si aan wax uga ogaano, Maxamed, ila soo dhaweey Ambassador Maxamed Cali. Ambassador, waa kusoo dhaweynaya.
Waa salaamantahay walaalkay Cabdixafiid, adiga iyo tiimkaaga British Somali TV waa in salaamay.
Waa hagaag. Si loo waada la socotay, waa kaaga mahad celina waqtigaaga. Si loo waada la socotay arrimihii khudbooyinkii ilaa iyo shalay iyo maanta soo socday. Maanta waxay shalay kaga duwanay, dabcan madaxweyneyaal ayaa ka hadlayay hore saddexa iyo mas-uuliyiin kaloo ayaga laftigoodu aan ka dhicinin, laakiin xilka ayaa lagu kala weynaa. Marka hore bal sawir guud waxaa naga siisaa khudbooyinkii wixii kaaga baxay iyo ballanqaadyadan iyo in la yidhaahdo musuq annagaa cirib tiraynaa, annagaa Somaliland xalka keenaynaa, Al-Shabaab annagaa arrinteeda soo afjarayna, amniga annagaa hananayna. Waxaanu horay u maqalnay weeye, wax nagu cusub ma ahan. Qawda maqashii waxna u qaban, hadallo dhagaha u wanaagsan, laakiin ficil ahaan cid ilaa haatan u fulisay ay iska yartahay. Soo dhow, Maxamed.
Waxa weeye waa mahadsan yihin dhammaan daawadayaasha iyo dhegeystayaasha barnaamijka. Kolley saa la socotid, historyga inaan ku noqdo ku qasbannahay ilaa 2012-kii musharaxiintu markii ay mataqaana iskuulka booliska ee Muqdisho ay hadda meesha teendhada Afisyooniga iyo iskuulka boolisku waa kala gaar. Iskuulka booliska ee mataqaanaa hoolkaas waa tii musharaxiintii xilligii muxuu ahaa Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh ay tartamayeen, iyo hadda markaad fiirisid xilliguu Farmaajo tartamayey teendadan la yimid, iyo markaad fiirisid doodii xilligii Farmaajo waxay ka dhacday golaha baarlamaanka ee weyn ee hadda duquubay. Marka isbedelada markaad fiirisid inta stage ay musharaxiintu, taas waa muhiim. Mar waxay ka dhacday iskuulka booliska, aqalka weyn ee baarlamaanka ayay tii kalena ka dhacday, markii dambena waxay ka dhacday teendhada Afisyooni ka dhacday. Ee doodda dhegeystaha musharaxiintu aqalka weyn ee baarlamaanka duqa ayay ka dhacday ama aqalka main parliament hallkeennii hore. Insha Allah waa la dayactiri doonaa. Shalay cidla ay ahayd, maanta waxaad moodaa madaxweynayaashu inay soo kaxaysteen saaxiibadooda, dadkooda, taageerayaashooda, maadaama xisbiy leeyihiin xildhibaanada agtooda ah. Marka maanta way ka muuqaal fiicnayd. Musharaxiintuna 39 bay musharax dhammaantood sidaan u malaynayo looma kala eexan ama waxaa lagu aadiyey un alifbeetka siday u kala A B C saasaa loo kala hormariyey. Ma aha wax nasiibka unba afartan mataqaanaa madaxweyne ama Siciid Deni oo maamul goboleed ah iyo saddexdii madaxweyne ee Jamhuuriyadda Federaalka Republicada Soomaaliya soo qabtay, labadii ka horreeyey iyo Farmaajo. Marka waxaad moodaa in aan deeply si open ah ilaa had waxaad moodaa aan laga hadli karin. Waxaa ka mid ah heshiis siyaasadeed. Heshiis siyaasadeed si deeply ah qof kastoo musharaxa uu tataabanaya kama hadlayo khilaafyada soo noqnoqonaya, sida ay isku geli la'yihiin maamul goboleedyadu, siday isku geli la'yihiin 4.5-ku, siday isku geli la'yihiin Somali Republic oo ah Somaliland oo hadda dowladnimo sheegatay iyo Soomaalida inteeda kale. Waxa hortaagan dastuurka, mataqaanaa baarlamaanku mar kasta waxa uu mataqaanaa uu xukuumadda ay isaga hor yimaadaan oo reer wasaaraha iyo madaxweynaha uu baarlamaanku madaxweynaha ugu eexdo, waxyaalahaasoo dhan. Marka waxaad moodaa inay ilaa iyo hadda ay caddayn.
doodoodu ay wax cad ah aan ilaa hadda aanay jirin. Gaar ahaan markaan very interesting waxa madaxweynaha xilka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu dadka u sheegay inaan loo baahnayn in isbeddel socdo ayaan rabaa buu yidhi. Waxa looma baahna reer wasaare madaxweyne isqabanaya, looma baahna baarlamaan iyo mataqaa reer wasaare isqabanaya, looma baahna muxuu ahaa waxyaalo badan buu sheegay oo xukuumadda oo ah in doorashada halka cod iyo halka qof ay dhicin. Isagu isma weydiin tii uu 5ta sano iyo 4ta bilood soo maray, haddana in dib loogu noqonayo un wixii inay taagan yihiin oo heshiis siyaasadeed loo baahanyay. Marka aniga waxaas igaga muuqday.
Hagaag, haddii aad eegtid waxyaalaha ay aadka diiradda u saareen, waxaa ka mid ahaa arrimaha ku saabsan musuq maasuqa. Musuq maasuqaan la dagaalamaynaa, hay'adaan dhisaynaa. Saddexdan madaxweyne saddexduba xil bay soo mareen, waktiyo kala duwan bay dalkan soo maamulayeen. Waxay shalay qaban waayeen oo musuq ahaa oo weli dalkeenna hareeyey, maanta haddana in la ballan qaado, ma dadka Soomaaliyeed ishoodaa laga arkay mise waa halkudhegyadii dhagaha u raacayn jiray waxna aan ku olka ahayn haba yaraatee?
Kolka musuq maasuqa waxaan u qaybiyaa aniga ka falanqeyn ahaan musuq maasuqa anu qabyaaladda musuq maasuq baan u aqaanaa oo ah nin jeclaysi. Shaxaadka iyo sooriyadana musuq maasuq baan u aqaanaa oo mataqaana qofka leeyahay xil baad heshay, meesha reerkaad u haysaaye lacagta keen, waa musuq maasuq ugu xun. Musuq maasuq waxaan u aqaanaa in hawl la ii fududeeyana musuq maasuq baan u aqaanaa. Marka bulshada Soomaaliyeed education ahaan ama waxbarasho ahaan ama tabliiq ahaan meel kastay joogaan dhaqanka ninkii isimka ahaa waxaad moodaa inuu xoog wax kugu leeyahay oo ku leeyahay wariga keen suuriyadii ducadii keen wuxuu ku leeyahay. Marka madaxdan anu waxba kuma eedeyn karaa. Maxaa dhacay? Formalka dalka oo dhan baa sidaas ah oo mataqaana bulshadii education ahaan musuq maasuqa ma fahamsanaba.
Bulshadu yaysa fahamsanaanin, inkastoo baraarug uu jiro, laakiin bulshadu ma lahan awood. Nimankaanu xafiisyada ayagaa soo qabtay. Haddii madaxii meeshii laga hagi lahaa wax laga hogaaminkii sare haddii uu musuq ku astaamaysan yahay ama hoostiisa musuq uu ka jiro, in la yidhaahdo ninka suuqa jooga oo bariiskiisii maanta soo saaranaya la eedeeyo, maan laga habboonayn oo raggan mas'uuliyaddoodii ay gabeen la qeexo?
Walaalkay Cabdixafiid, waad iga soo horbood. Waxaan soo wadaa analyskii baan soo wadaa. Annaku dalka lacagaha marka iyagu waxay aad uga faa'iidaystaan lacagaha Soomaaliya magaceeda lagu soo qaado oo mataqaana ama Sacuudigu keenay ama Qatar keentay ama Turkigu keenay ama Maraykanku keenay ee millions millionska ah. Marka bulshadeennina markii hore waxay u nooleedba in la isku dul noolaado. Marka hadda markaad fiirisid dowladnimadii waxay noqotayba suuq. Hadda waxaa ilaa xalay aan maqlaayay xildhibaanadu waxay ku wareereen hebel meeqii ogolya 50,000, hebel meeqii 70,000, hebel baa 100,000 iyo ogol. Marka waxaad moodaaba waxaana ilaa 2016kay soo socdeen, 2012kay soo socdeen, 2000 iyo waxay soo socdeen sagaalkii. Marka hadda way sii kordheen. Marka hadda macquul ma aha in nin xildhibaana uu 200,000 uu vote ku raadiyo oo mataqaanaa ilaa iyo lacag 30 milyana, ilaa lacag 20 milyana, ilaa lacag 10 milyana. Marka waa wax lala yaab, waana wax documenti. Marka siiba anu wararka hoose dadkeena falaqayntu waxyaalaan raadinaa. Hadda ninka inadeerka ganacsatada ah kusoo wacay, nin ganacsada ah, dadku say ii fahmaan. Hadda aniga reerkayga kursiga kuraasta ay leeyihiin labada nin ee ku jirta waa lasoo qoranayaa. Marka ninka taajirka reerkayga ka ah ayaa lala hadlayaa. Waxaa leeyahay nin damiin baan kaa rabnaa, hebel baanu wadanaa, lacagta adaan kuu dhiibaynaa, ninka inadeerka xildhibaanka la hadal. Marka ninka xildhibaanka markuu inadeerkiyo taajir la soo hadluu yaqaano hebel hebel ah, waryaa ma kuu sheega? Haa, aniga saddex qof ayaa la soo hadlay, fursaddan aan kuu haya, hebel hebel intan uu ogol yahay, 50 uu ogol yahay, hebelna 100 buu ogol yahay, hebel 150 uu ogol yahay. Marka hadda waaba sii casriyeeyeeno ganacsatadiina doolarkiiba iyaga gacanta u gelaya. Oo marka markuu dee nin taajir in adeerkaa ku soo wacu ku yidhaahdo aniga anaa ku haya waxaaga ee hebel u codee, ja dhag wixii waa moogtahay maxaa oo adiga ninku dee uu markhaati iyo de walaalka iyo dadka isla og yihiin. Marka hadda waxyaalaha wax ka ro wax ka beena ma aqaano. Ee hadda waxaa la igu yiri waxaa isku xirmay dadka loo baniska wada ama mataqaana ninka musharaxa iyo liiskuu qoranayaa, wuxuu u qoranayaa reer reer. Marka musuq maasuqu hadda doorashada hadda socota 2022ku waa tii ugu foosha xumeed. Waa annakoo ogeyn in doorasho lasoo boobay, barnaamijyadana la socda.
Dadkiina mataqaanaa dhalinyarada ah, because waxay iisoo dadkeen wax falanqeeya, wax information waxay iin keenaynaa maskaxdiina aad ka dareemaysid. Marka hadda heerkaas ayuu marayaa, marka waa heer aad u foolxun.
Waayahay, ambassador, waxaan rabaa inaan qeybaha kale u gudubno. Waxyaalaha ay aadka oga hadleen waxaa ka mid ahaa, horeyna looga hadlay shalayto, arrimaha ku saabsan wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland in la soo celiyo. Waxaanu ognahay madaxweyne Soomaaliya joogay inuusan oranaynin midnimo dooni mayno iyo Soomaali mida ee aanu kala lulano. Hargeysana ay leedahay maya, shacabkii baa yidhi waa go'aynaa oo kama noqon karno. Waxa laga wada hadlaya waa maxay cusub ee lasoo loo baahanya in la keeno?
Marka waxa weeye dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed waxaa loo yaqaanaa Somali Republic. Intii kale, ama NFD ha noqoto, ama Jabuuti, ama xeebta Jabuuti ha noqoto, ama qaybta reserve area Ogaadenia la kala yidhahdo, dadku isku khaldaan reserve area Ogaadenia ama Hawd iyo reserve area. Marka inta la isku yiraahdo ama inta waqooyiga Soomaaliya, koonfur Soomaaliya isku yiraahdo, waxa weeye. Marka waxa weeye midnimada iyo jacaylka iyo xubbiga waqooyigu ka yimid. Okay, iyaga ayaana yimid. Hadday maanta institutionkii 60kii uu burburay, heshiis siyaasadeed baa loo baahan yahay. Heshiis siyaasadeed waxa weeye waa in dadkaas laga dhaadhiciyaa qaabka ama ay xorriyaddooda ku heli karaan ama qaabka ay laba federaal lagu samayn karo. Ee in la yidhaahdo mataqaana midnimadu waa muqadas, midnimada Geeska Afrika oo dhan Soomaalida degani dee way kala tagtay. Ismaaciil Cumar Geelle waa nin Soomaaliyeed, Canfar buu dhex galay, Canfar buu la heshiiyey. Qof maanta Ciise uga caroonaya ma jiro, war maxaad Canfar u gasheen? Nimankii NFD dega ama oo Garaha leh oo Dagoodiga leh oo Ogaadeen kale waxay xildhibaan ku yihiin Kenya. Qof wax uga caroonaya oo dhahay maxaad Kenya u aadeen oo aad Soomaali u tahay ma jirto. Waxa weeye Jamhuuriyadda Somali Republic ee timid ee maanta madaxweynihii 10aad dooranayo, waxaa loo baahaya heshiis siyaasadeed ee qofka u arka inay kooxi ku dagaalamayso mabda islaamiyiin ah waa oo aan suurtagal ahayn, ama koox ay rabto inay dalka ka go'day Somaliland Republic yeelato, ama koox u aragto inay federaal noqoto, ama koox u aragto in republic laysku qasbo. Waxa weeye waa inaad ogaataa koox kasta ama group kasta in la qanciyo oo heshiis siyaasadeed lala galo. Marka fursadda la fiiriyo, war inaan sharca islaama qaadano, intee mataqaanaa qaabkee xarakooyinku way badan yihiin, way iswada haystaan, mataqaana fikirki waa la iska horjeedaa, qabaa'iladii waa la iswada haystaa. Marka waxa weeye Somaliland hadda institution jiro weeye. Marka wada hadallo siyaasadeed ha loo furo. Maxaa ka mid ah? Dhaqaalaheeda ha loo daayo, xiriirada caalamiga ha loo daayo, koonfuriyadu institutionkeeda ha sii xoojisato, mataqaanaa hadallada idaacadaha lagu heshiiyo inaan la isdacaydeyn, mataqaanaa wakiilada dhahaya midnimadan u joognaa meesha ha laga saaro oo la yidhahda ma matashiin, haddaad midnimada u joogtiin deegaankiina ma tegi kartiin. Maxaa dhacay dhe? Nimankan reer Puntland way tagaan, nimankan mataqaan reer koonfurka way tagaan, nimankan Kismaayo way tagaan, idinka deegaankiina ma tegi kartiin. Marka in heshiisyo noocaas la sameeyo.
Ayagu kuma eedaysanay tegi waayeen deegaamaday ka yimaadeen xildhibaanadaas, maamulka meesha ka jira u diideen, sooma?
Waxaan ka wadaa midnimo feri problemka adigu colaadda ummadda Soomaaliya waqooyi iyo koonfuri hadduu madaxweynuhu doonayo, haddii anigu waxaan ka hadlaya political in heshiis siyaasadeed u yimaado. Heshiis siyaasad waxa ugu hormar been ha iga sheegin. Aniga waxa waaye waxa aniga been ha iga sheegin. Oo hadda shalay ugu dambeysay Cabdicasiis muxuu ahaa Lafta Gareen xildhibaanadiisu wuxuu ku cejistay meesha la yidhahdo Koonfur Galbeed, uu yidhi ma aadayna Xamar. Heshiis siyaasadeed waa loo tagay, heshiis baa lala soo galay siyaasadeed. Waxa weeye waa in kow wadahadalku uu socda, heshiis siyaasadeed la keenaa. Waxa weeye haddii iridaha la kala xirto uu madaxweynuhu loobi ku galo midnimadu waa muqadas. Midnimada Soomaali muqadas maa. Soomaaliya hadday marxaladdu ay danta waa la kala tegi karaa. Waxaa lagu kala tegi karaa waqooyi iyo koonfur oo walaala ah. Maxaa dhacay? Jabuuti waa walaaladeen, Somaliland waa walaaladeen, Soomaali koonfur waa walaaladeen. Marka wax dhibaata ah ma jirto. Shalayba walaalaha waqooyi baa yimid, iyagaa xubbiga jacaylka keenay. Hadday duruuf u adkaadeen oo ay mataqaa musuqmaasuqu batay, dagaalkii batay, barakicii batay, wadahadal siyaasadeed in wax lagu xalliya aaminsan aniga.
Way ambassador, waxaan rabnaa inaan gudubno qaybta ugu dambaysa, just arrintaas ku saabsan midnimada. Haddii aad leedahay waa la kala tegi karaa, midnimada muqadas ma ahan, hadday tomorrow ay tiraahdo Puntland waa go'aynaa, ayaduna waa okay miyaad leedahay?
Anigu waxaan ku leeyahay dalalka Khaliij, waxaan ku leeyahay adduunyada la joogo diinta Islaamka ama islaamnimadu waa muqadas, shareecad Ilaahay soo dejiye weye. Inay islaamku midoobaan maxay tahay?
Ee haddii institutionkan casriga ah, Puntland baa dowlad noqon karta hadday ay ka heshiiso koonfurta Soomaaliya. Ee waxaa laga hadlayaa inay Soomaaliya 62 sannadood in laysku dheganaado. Dalkan 9 sano u shaqaynayay, inqilaab baa yimid, Jamhuuriyaddii Somali Democratic Republic baa la sameeyey. Waxa weeye waddankii sharciga waa la burburshay, warqad baa lagu maamulayay, digreto. Maxay dadkii mataq way baqeen. Haddaad markaa waxaan ka wadaa barnaamijku maadaama aanu noo suurtagelin, anigu waxaan aaminsanay markaas madaxweynaha imanaya haddii uu aaminsan yahay inuu meesha Cabdiqaasim u ekaado, Allah u naxariistay Cabdilays u ekaado, Shariif Sheekh Axmed u ekaado, Xasan Sheekh u ekaado, Farmaajo u ekaado, oo aanu ra'yigan ka guurayn in Somali Republic wax laga bedelo, haddaanu heshiis siyaasadeed imanayn, maxaa dhacay? Jinsiyad ma samayn karo. Qoryaa Soomaali ah, Soomaali ma waxa wadaa waxa Geeska Afrika wada degaa, mise Soomaali waxa dastuurku qorayo? Waryaa, xuduudkeenu waa xaggee? Sidee aan wada hadalnaa? Article 1 noocee dowladnimaan qaadana? Hadda fiir, waxa la isku khalday 4.5 dushaa laga saaray, federaal dushaa laga saaray, ee muxuu ahaa Jamhuuriyaddii Soomaaliya federaal dushaa laga saaray. Dastuurka dhan ee qoranna waxa weye waa 100 page oo yar oo waxaan qeexayn. Markaa ka fikir ahaan aniga dadka Soomaaliya inay midooban waxaan ka jeclay ma jirto. Jarmalku process buu soo maray, Soviet Union process buu kala tegey, Africa mataqaana process baa ku socda. Marka dadka Soomaaliyeed colaadoodu yaanay sii fogaan. Jabuuti waa walaaladeen, hadday Somaliland tad waa walaaladeen, hadday koonfur wax noqdo waa walaaladeen. Soomaaliya way iska midoobaysaa. Ee hadda colaadan heshiis siyaasadeed unbaa lagu xallin karaa, haddii kale colaaddu way soconaysaa ilaa 100 sano.
Waayahay, Ambassador. Daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Haddii aynu eegno madaxweynaha la dooran doono maalinta Axadda aynagu soo foodla, haddii Ilaha yidhaahdo, oo 2 cisho ay ka dhiman tahay, 3 cisho ay ka dhiman tahay, haddii waa maxay caqabadaha ugu waaweyn ee hortaagan? Dastuurkii ma dhammaysna, amnigii farahu ka baxay, musuqii wuu xargagoostay, xildhibaanadii waxay kusoo baxeen iyo waynu ognahay qaarkood inay gacmaha la isagaga taagay oo cid dooratay iyo dadkii dooran lahaa midnaba aysan meesha jooginin, kufsi iyo tacadiyada fara badan lagu sameeyey siyaasaddii. Madaxweynaha waxa uu horeeya ee hortaagan, laba saddex qodob haddaad kusoo koobto, maxaad oran lahayd?
Marka madaxweynaha waxaa caqabada ugu horeysa madaxweyne hore waxa weeye sharciga ku shaqeeya ma hayo. Wax uu sharciga ku shaqeeya wuxuu ku yimid 4.5. Marka dee 4.5 dalku ma maamuli kartid, beel kasta wuxuu ku leeyahay kalsoonidan kaala noqon. Marka waxaa ugu daran waxa weeye madaxweynuhu sharci kuma iman oo dastuuri ah, oo ma aha nin constitutionka oo madaxweyne ku-xigeen iyo guddoomiye baarlamaan wax kala qabanaya. Hadday isqabtaan maxkamad federaaliya ma jirto. Wax dastuuri dadku inay fahmaan wey. Madaxweynaha Soomaaliya madaxweyne sharci ku yimid maaha, doorasho dadban buu ku yimid, beele isku tegay weeye oo qayle iyo buuq iyo markasta wada. Markaa reer wasaaraha meel kasta kama keensan kara, waa inuu beel gaara keensadaa. Hadduu madaxweynuhu Daarood noqdo, waa qasab inuu Hawiye keensado, Raxaweyn ma keeni karo. Waa nooca caqabadda hor taalo taas weeye. Okay, madaxweynihii hadduu noqdo Daarood iyo hadduu Hawiye noqdo way iska hor imanayaan, qadiyadooda isdiiso, because constitution ma jiro. Ta kale ee horta waxa weeye dalkii Soomaaliyeed ee formal siyaasadeed madaxweynihii ku maamuli karo, hay'addii ciidamadii ma midaysna, intelligencegii ma midaysna, dambaaristii ma midaysna, maxkamadihii ma midaysna, waxbarashadii ma midaysna, caafimaadkii ma midaysna, socdaalkii waddooyinka ma midaysna. Waddankoo dhan waxa weeye intaa yare Xalane beesha caalamka. Markaa waxaad moodaa ilaa iyo Shariif Sheekh Axmed, ilaa Xasan Sheekh Maxamuud, ilaa iyo Farmaajo in naloo keeno waxa la yidhahdo madaxweynaha beesha caalamka. Marka madaxweynaha beesha caalamka muxuu tarayaa? Madaxweynaha beesha caalamka waxa weeye shirarka United Nationka tagaysaa, AMISOM ku waardiyeynaysa. Marka caqabadda ugu weyn horta waxa weeye madaxweynuhu wax sharcigu ku shaqeeya ma hayo haddaanu heshiis siyaasadeed keenin, aanu ummadda marka la doorto aanu ku dhaaran: anigu waxaan ka degayaa Hargeysa, waxaan ka degayaa Kismaayo, waxaan ka degayaa meel kasta iyo marxalad kasta, maadaama aan helo mandate aan ku shaqeeyo, mandate aan ku shaqeeyo aan helo oo ummadda aan heshiis siyaasadeed loo furo. Haddii kale soo maaha, dee waxa weeye madaxweyne beesha caalamku aqoonsan tahay oo ah 12-ka sanaad aan naqaani.
Hagaag, daawadayaal, intaas ayaanu jecelnahay inaanu kusoo gabagabayno waraysigaan la yeelanay Maxamed, Ambassador Maxamed Caalim, oo inta badan barnaamijyada nala falanqeeya. Ooga mahad celinaynaa waqtigiisa. Dalkeennu waxa uu ku jiraa xilli kala guur ah, marxalad adag ay jirto, danta ummadda Soomaaliyeedna maalin walba ay faraha kasii baxayso. Aadna muujid in ay dan gaar ah cid walba uu markaas u durbaantumayo, tii la isla lahaa iyo dhaxalkii awowayaasheenna cid danaynaysaa ay iska yar tahay. Ambassador, waa kuu mahad celinaya. Daawadeen, idiin mahad celinaynaa idinka laftigiinoo daawanayay.
Soomaalidu diida ceeb, naftiina ka dhooracay. Waxaan idin leenahay.